1100 qof oo meesha aan ku joogtaan, gar iyo xaq waxaa u leedihiin inaad dhahdaan Zaki wuxuu sheegaya wallahi waa iska been. Gar baa u leedihiin, sababtoo ah ma taqaanaan, sababtoo ah ma taqaanaan. Laakiin aniga waan aqaanaa. Anigoo aanan uga faa'iidaysanayno fursadda ah waa isdagaalsan tihiin iyo waa isku buuqsan tihiin iyo Zaki uu u dhexmar arrimahan anoonan iga ahayn, waa qof low, low, low value ku nool. Wallaahi alcadiim, wallaahi bilaahi tallaahi aan idinku dhahay, waa qof low value ah, dhulkuu joogaa. Anoo ka xun, anoo aanan raalli ka ahayn, waxaan arkaya live gabadha walaashay ah, nin caddaan ayadoo la ciyaarayso, ninka caddaanka ah uu leeyahay, "Tuug, who is the tuug, who is the thief?" Asoo ku haya ark. Waa naxa wallahi. Yaa u soo jiiday dhibaatada? Dhibaatada yaa u soo jiiday? In aniga marwadeyda ay jidka mari weydo, in aniga gabadha aan qabo jidka ay mari weydo, in loo dhaho tuug waayo, ma tuug baa ku qaba? Yaa u keenaya? Waa aniga dee, cid kale uma keeni karto. Marka aadaan oga xumahay, aad aad. Asaga waa bil sii dhacaysa maalmahan soo socda, hataa inuu iska dhintaa laga yaabaa. Qofkan si gooniyo malag u egtaaba. Ani waa ka shakiyay ninkan. Ninkan waa dadka sida goonida ah oo malaga u fiirsado. Waa mar dhow iska dhimanaya ninkan, asaa meelihiis iskaga dhimanaya. Laakiin dhibtu waxay ku haraysaa gurigaaga iyo ubadkaaga. Haddaa is leedahay ninkaan live markuu soo galo at least xataa kuma iloobo miya, inaan ku iloobo wax kastoo badan baa ka dhow, wax kastoo badan baa ka dhow. Ay fahantaa umalaynaa. Dadka shalay kula socday, adduun kula qasaayey, wax walbo aad samaynaysa kula galaya, maanta way kaaga hareen, way kaaga hareen. Markay ogaadeen shakhsiyadaada saxda ah, way kaaga hareen. Ay fahanteen umalaynaa. Marka guri ba'ay baad dhex jiiftaa, saaxib, guri ba'ay. YouTube-ka weyn oo reerkiina uu leeyahay 12 maalmood waxba lama soo dhigin. You know why? Ma taqaanaa sababta? Sababtoo ah dee waxba lama soo dhigi kara. Dee bulshada wax loo soo dhigi lahaa aawe, aawe? YouTube-ka wuxuu u baahan yahay maskax. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay fikrad. Wuxuu u baahan yahay talent. Wuxuu u baahan yahay bulshada inaad entertain garayn karto. Wuxuu u baahan yahay bulshada inaad madadaalin karto. YouTube-ku uma baahna waxyaabaha qaar oo aad soo gudbisid iyo sida xun oo aad ku socoto uma baahna. Bulshadu waxay daawataa qofkii ay ka dareemaan inuu qofkan hibo at least uu dadka uu ku madadaalin karo inuu leeyahay. Waxaa la daawadaa oo lala socdaa oo la dhegaystaa qof dadka madadaalin kara, dadka entertain garayn kara. Way fahanteen u malaynaya. Marka nin nasiib daranaa tahay, nin gurigiisa ba'ayaa tahay, ninka ubadkiisa, ilmihiisa, xaaskiisa, familkiisa, aabihiisa, hooyadiisa ceeb u soo jeediyaa tahay. Way fahantaa u malaynaa. Hooyaday macaan, Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii deeyo, Ilaahay wax dhiba igama tuso koonkaanay maanta saaran tahay. Aabahay Ilaahay ha ii barakeeyo, maanta waa nool yahay. Waa laga yaabaa in hooyadii aabahii lagu dhaho wiilkiina social mediahan ku aragnay. Waa laga yaabaa hooyadii aabahii in lagu dhaho wiilkiina. Adiga in yar oo intaa leeg oo maanta liiga sheegi kara waalidkayga male, halka adiga kuwa adiga ku dhalay looga dhaxaayo wiilkiini waxbuu xaday, ma maqasheen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaan tuuggu waa tuuga. Dadka heestiyaa weli maskaxdooda ku taagan. Marka saaxiib yaal, waxaa idiin sheegaya, ninkan waa nin marxuum ah, ninkan waa nin bulshada agtooda ka dhintay. Yacni noloshiisa siday hadda tahay haddaad aragteen haddii kale ma aqaane, 5 sano, 4 sano ka hor YouTube-ka muuqaaladu soo gelin jiray waxay ka turjumaysaa wuxuu hadda sameynayo. Ma aragteen prank-i uu la dagaalayo gabadha dumaashidiisa ah?
Years ago hadday si run u dhacaysaa. Marka Sundus meeda iisoo wada qoraysaan, way joogtaa gabadha, waana nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa, jawigeeda waa okay, intaa la jeceshihiin caadaasay maraysaa, wax problem oo haystana ma lahan. Laakiin de sida caadiga markaan live soo galo, tuugu waa in wax loo sheegaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wax sheegaan u sheegaya maalin inuu kusoo noqdo uu qof caadi a noqdaa laga yaabaa. Way fahantaa maraya, saaxib yaal. Aniga qofna iskuma dhegno, qofna ma caayo, qofna ma aflagaadeeyo. Cid igu qabsan lahayd qofkan maxaad wax u tiri, anigaba wuu idhahay, anigaba fiidiyoyaal iga soo sameeyey oo aan mar allaala markaa aniga muuqaal la sameeyo, waa marka keliya muuqaal la sameynaya, sababtoo ah marka aniga wax sameeyo maxaa la ogyahay in asagana lasoo fiirinayo, soo maa? Marka soo fiiriskaas lasoo fiirinayo faa'iiday u tahay, dib u raaca. Way fahanteen umalaynaa ya ilan tuug waa tuug haa. Marka magacaasna waa siduu u baxay. Sidaa magacaas iila riixi laheedeen oo aad another level oga dhigi laheedeen oo aad cirkaas u gaarsiin laheedeenna waa idinkaga fadhiyaa. Dadkiinan aniga hadda i daawanayo, asxaabteyda iyo kolley asxaabteedu idilma wada tihiine, dad kaloo asxaab kale ah way ku jiraane. I hope, waa rajeynaya, magacan waa inaan ila riixdaan, magacan waa inaa ila geysaan another level, magacan waa inaa meel sare ila geysaan, magacan waa inaynan iiga harin, magacan waa isla riixaynaa, magacan si guud iyo si gaar ahaaneedba waa inaan kor geynaa, waa inaa kuwa taleefanada gadan doona iyo kuwa soo socdaba magacan waa inuu gaaraa. Waa kaa magacaan ha reebina, meelna yaana looga harin. Haa, way fahanteena umalaynaa. Zakiyo ceedda ka hadal, ninkaas dhalinyarada ah ceedda ma aqaan sababta aad iigu soo qoraysiin. Ceedda waa nin saaxiibkii ah, waa nin dhalinyaro aan isnaqaano, waa qof aanan wax dhib naga dhex oolin, waa nin aanan weligeen allehna aanan xataa kirif yar aan isku dhihin, waa qof degan, shaksi wanaagsan ah. Inta aniga ka aqaana cid. Niyahow, qof baa wuxuu ii soo qoray qoraal la yaab leh maanta buu wax ii soo raaciyey. Walaalow, jinniyaa taa, waa ku salaama, ma aqaan kolley shaydaamaa kula shaqeey. Waxaa kuu sheegaa, ninkaa waa nin dhalinyaro ah, saaxiiba aan nahay, iskuma saqajaano, iskuma buuqno, weligii allehiina erey maanan isdhin, waa nin aan saaxiiba nahay. Ninkaa marka sidaa u ogaada magaciisa, mar walba waad iisoo qortaan, waa idin arkay, ka xishooda. Marka magacan tuugga ah, magacan waa inaan cirka geynaa. Haa, magacan waa inaan hormarinaa, waa inaan international ka dhignaa, waa in even haddii caddaan life lagula jira aa aragtaan, waa in caddaanka la galaa, waa in loo tagaa caddaanka, waa in loo sheegaa, waa in dadka ajaanibta ah la baraa magacan. Qof walba oo maalgeliyo oo meel gaarsiiyo, waxaa halkan ku fadhiya inaa asagana maalgelin doona, lacag siin doono. Qof allaalo qofkii magacan meel ku qoro, luuqaygala soo hadal, 10-kaaga dollar waa leedahay. And we know $10 waxay waddanka ka tahay, waa naqaanaa. Dhalinyarada ciyaalka xaafadda, magacan kor u qaada, inuu social mediaha dhan ka cararo baa balan ah. Maya guys, midda qabiil inkiridda ah, horto qabiilka iyo qabyaaladda labay kala yihiin. Mar walbana waxaan ka mid ahay oo aan ku jiraa dadka qabyaaladda ka carara, qabyaaladda dadka ka waaniya, qabyaaladda dhahoyaan lagu dhaqmin. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, Ilaahayga iyo abuura iyo maqlo ii jeedo. Laakiin midda qabiilka aan u imaado, marka qabyaaladda xagga dhig, qabiilka aan u imaado. Aniga qabiil baan ahay, Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa iga dhigay, saasay tahay. Qabiil aanan ahayn iskuma dhejin karo.
Soomaalidu waa walaalo, waa dad isku qoom ah, hal qoomiyad waaye, hal diin leh, hal af leh. Laakiin qabiil aniga aanan ahayn ma noqon karo. Baf bood qabiil kala aada macquul ma aha, saaxiib. Iska dhiiba, idinka idin ahay, soo dhoweeya dadka qabiilkaas ah, ka agdhowow ee ogaada inaa idin ahay camal ah. Dee layskama yeelayo. Dee fuustaad ahayd waa isku riixay, waa lagu soo riixay, waa lagu diiday. Waxaa lagu yidhi annaga qofkan gaduudan oo timaha baastada ah leh annaga nama soo galo. Annaga dad aad adag oo mayal adag oo la yaqaano baa annaga aan nahay. Qofkan guduudan oo timaha baastada leh oo laafiyoonayo gacanta saata annaga ma nihin. Marka ninkaas waa laiska soo riixay. Ninkan fuustuu ahaa, fuustadina waa laiska soo riixay, saaxib yaal. So waxaa idiin sheegayaa, wallaahi billahi, qof walba qof dulmiya okaade wuu fadhiyaa ka war. I know erey kasta oo aniga afkayga ka soo baxayo. I know life kasta oo aniga aan leeyahay. I know video walba aniga aan leeyahay. Inaa saa xaadir u tahay, inaa saan ii daawanaysid, waan ku ogahay. Marka beeshaas sharafta leh oo Soomaaliyeed oo deegaanka leh oo dadka leh oo madaxda leh oo culimada leh oo wax walba wanaagsan leh, walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa qofkaas idin sheegtay oo idinka soo doontay aqoonsiga inuusan idinka idin ahayn. Walaalayaal, iska soo riixa. Asaga isku koonsii riixay, iska soo riixa, iska soo fogeeya. Idinka iyo ninkan isma gashaan, ma fahanteen? Dad sharaf leh, maqaam iyo magac leh, la yaqaano, dumarka aan la goosgoosanin baa tihiin. Marka iska soo riixa. Fuustadan waa nila soo agdhigay, idinka iska soo riixa. Sida idinka iskaga ag qaadi laheedeen falankeeda gala. Marka waxaa kaloo idiin sheegayaa, magacaas oo tuugga ah waxaa idinka codsanayaa inaynan dhigin wada ilaa albaabada uu u xiro miidiyihiiso idil, ilaa uu dhaho "Soomaaliyey, faraha iga qaada." Mar kaleba waxaa jirta video uu dhahayo "Ani waa laiga badiyey, ani waa isdhiibay." Videoga streak ahaan uu qof ugu diray, qof saaxiibo yihiin uu la kaftamaayo oo buu streak ahaan ugu diray. Intii streak taqaanaa taqaana, buu streak ahaan ugu diray. Waa laga soo korduubtay, kaasaa social media lasoo geliyey. Marka ilaan tuugu waa tuug, saaxib. Intaasaa idin sheegaya. Fanaan baana ka fakanin, qof social media si kala caan u ahaana ka fakanin, gabar baana ka fakanin, dumarkii Malaysia ku noolaa baan ka fakanin. Cid ka fakatay oo Ilaahay abuurta ma leh. Qof allaala qofku arko wuxuu jecel yahay hadday ugu yar tahay dollar inuu kala haro. Even haddaad ninkaa gaari uu asiga leeyahay aad soo raacdid oo meel yar ku drop gareeyo, shilin hadduu gaariga dhexdiisa kaaga dhaco dib uma helaysid ninkaa. Marka cid laga baqaayo iyo cid laga cararayo meeshaa ma jirto. Sini Malaysia, halkan waa Malaysia. Qof bini aadan oo qof kale wax kaaga qaadi kara ma jirto. Aniga waxaan ahay kan markuu magaaladan kusoo laabtay aad uga guurta xaafadda degneyd. Aniga waxaan ahay kii shalay aad u soo wadatay afarta qof. Imagine Zek Somali ninka u soo watay afar qof. Imagine ade, imagine naftaan yar ninka afar qof usoo watay. Imagine guys, ninka markuu beledkan kusoo laabtay aad uga guurtay xaafadda 109 oo aad degnayd baa ah. Ninka aad dartii Ampang u degta ah. Ninka M City Mall iyo M City, guriga M City ninkaad uga guurtaan ah oo aad halkaa naf ka raadiso, aad istiri adoo meel socdo yuusan tunka ku qabanin. Marka wax kaloo aan ku dhaho ma aqaan, brother. Wax kaloo aan ku dhaho ma aqaan. You are down. Warnimayo, aniga qof allaalo qofka isdhahaa niyo Zaki Muxuu qof ugu dhegan yahay? War ani weligii Alleh qof kale kuma dhegin. Ninkan waa ninkaanna inaan ka fuqo wax walba oo badan baa ka badan habarteeda ka tahay. Kuma daynaayo, kuma daynaayo. Adiga iyo dadka waad isbaranaysaan, adi iyo dadka si fiicana isku baranaysaan. Way fahantaa umalena? Yeah, dadka magaca weli soo qoraayo waa mahadsantihiin, sharaf iyo kalaamaa leedihiin. Marka hadalku waa intaas. Ninkaa waa tuug, waa khaa'in, waa dumar la goosgooste. Dumarka ixtiraam gooniyay mudan yihiin. Hadday ku caayaan, hadday ku aflagaadeeyaan, hadday wax ku dhahaan, haddaysan ku dhihin, xurmad iyo sharaf gooni ahay mudan yihiin. Dumarku sharaf bay naga mudan yihiin. Dumarka nagama mudna in la dhibaateeyo, in laga oohiyo, in awooddooda la tuso, in la ciilkaambiyo oo ciil la tuso. Dumarka nagama mudna. Gabar walboo Soomaaliyeedna hiil baa aniga iga furan inaan u hiiliyo gabar walboo Soomaaliyeed oo af la qabta leh, oo gabar walboo Soomaaliyeed oo la aamusiyo ciilaysan. Wallaahi bilaahi tallaahi, diyaar waxaan u ahay darteed hataa inaan u dhinto. Waxaan diyaar u ahay qof walboo dulmana ah oo dulman inaan aniga u hadlo. Wallahi inaanan laqdaba raadinaynin, wallahi inaanan dhibaato raadinaynin, wallahi inaanan raadinaynin waxyaabo kale oo dheeraad ah. Aniga sideeda bannaanba ma jecli in la taageereen dumarka. Dadka taageersanna ma ihi. Ma fahantiin rajeynaa? Dadka taageersan ma ihi. Ani gabar way la dhalatay, middaa yar sidaana ugu ogoleen inay dhibaato aragto baan gabar walba Soomaaliyeedna aanu ugu ogoleen. Adiga haddaadan aqoonin darab, adiga haddaadan aqoonin sharafta ay dumarka leeyihiin, annaga weli iimaankaa nagu dambeeya dee, annaga weli xishmaddaa nagu dambayso oo qiimaha ay leeyihiin dumarkaan naqaanaa. Dumarka keliya ma ah middaa dhashay, middaa qabtid ma aha, mugta ma ah. Waa idiin sheegaya saaxiba, maxay rabtaa gabadhan? Yaa bax adiga. Bismillah, dhowr iyo toban jeer ay soo codsatay. Marka waxaa idiin sheegayaa, middaa qabtid iyo middaa dhashay keliya ma aha. Waa kaasa, intaa ogaada. And I respect fikirka iyo opinionka iyo ra'yiga intaba waa idinkugu sheegayaa. Ninka dadkaas aaminsan oo afarta qof ah ma badno horta, dadka ma badno, dadka halkaa raacsan ma badno, dadka intooda badan anaa garbaha ku wato. Laakiin afarta qof oo ninkaas dulmiga ku taageersan, I respect their opinion, waana xishmeenayaa, waana soo dhaweynayaa fikirkooda. Ma caynayo, ma aflagaadeynayo, wax ma dhahayo. Ilan for example, meesha ugu yaraa idinkaga soo qabanaya, Fircoon oo ilaahinimo sheegtay, Fircoon oo ilaahinimo sheegtay, dad baa ku dabafaylay, dad baa gadaashiisa istaagay. Way fahanteen oo malaynaa hadalka meesha idinkaga soo qabtay fahaya micnaha ninkaas makhnuudka ah oo ummadda dhibaateeyo oo dulmi u geysta ummadda Malaysia ku nool iyo kuwa bannaanka jiraba, ninka taageersan aniga waa soo dhaweynaya fikraddiisa, mana caynayo, mana aflagaadeynayo, li'annahu Fircoon oo nacalad Ilaahay ku dhacday dad baa gadaashiisa istaagoo aamine. Inta caqliga u saaxiib kale inay fahantaan rajeynaya. Micnaha meeluu Fircoon dad taageero uu helay oo gadaashiisa istaageen oo aamineen, makhnuudkan ma weynaya afar qof oo dhahdo waa saxan tahay, hore u soco. Saasaa idiin sheegaya. Marka haddaan dhintana runtan ku dhimanayaa, haddaan noolahayna runtan sheegaya. Raalligaraynta iyo qof bini aadana qanaacadiisana aniga maba ka shaqeeya, ligumana imaado. Middaa ogaada. Adigaa hadda i daawanayo, qanaacadaada, raalligarayntaada, maslaxadaada ani uma nooli, uma nooli. Ani waxaan u noolahay Inaan u noolaado the way I want, sida aniga raba inaan u noolaado, waxaan rabana aan sheego. Soomaaliduna waxba kuma lahan deganaan iyo hoos wax u dhammaysi iyo xal, waxba kuma laha. Arrintan maysan imaateen xalkii waanwaantii hoos hoostii la raadinayay hadduusan ogolaan lahayn arrintaa. Hadduu ogolaan lahaa, arrintaa ma imaateen. Yaa waa inaa middaa ogaataan. Marka saan ku gudee leedahay wax yacni wixii lagu dhaho waxooda.